Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey 76 guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidanka faca weyn ee booliska Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya waxaa ka qayb galay warbixinta warkan inoo diyaariyey waryahayaga Maxamed Cismaan Daahiye.
76 sano ayaa ka soo wareegatay marka la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maanta garoonka Injineer Yariisow Stadium ee magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad weyn oo lagu xusayo maalintii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa munaasabadan ka soo qayb galay wasiirka amniga, saraakiisha ciidanka, saraakiil ka socotay dalalka Soomaaliya caawiyo iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay gaadaka ciyaar iyo xirfadaha u gaarka ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana ugu horreyn hadalka qaatay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar.
Waxaa kaloo horumar laga gaaray xiriirka u dhexeeya degmooyinka 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho iyo 17-ka saldhig, siday u wada shaqayn lahaayeen iyo sidii ay isugu xirnaan lahaayeen booliiska iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Magaalooyinka kalena waa la mid. Waxaa kale oo la xoojiyey waaxda la dagaalanka dembiyada ka dhanka ah haweenka, carruurta iyo tacadiyada loo geysanayo dadka tabarta daran. Iyagana waxaa loo tababaray ciidankan, tababar gaar ah lagu siiyaa kuliyadahooda kala duwan siday ula macaamili lahaayeen haweenka tacadiyada loo geysto iyo carruurta la askaraynayo.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa isaguna u hambaliyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Wasaaradda Amniga Gudaha waxay qaaday tallaabooyin muhiim ah u kuurgalka xaaladda dhabta ah ee booliiska Soomaaliyeed ku sugan yahay xag ciidan, agab, dhismayaal, daryeel iyo xirfadeed. Waxaa noo soo dhammaystirmay wejiga labaad ee baaritaanka u kuurgalka marxaladaha booliiska. Waxaa noo soo baxay in booliiska Soomaaliyeed u baahan yihiin dhammaan kobcin dhan kasta ah. Waxaa noo soo baxay inay laga maarmaan tahay casriyeynta booliiska Soomaaliyeed si ay ula jaanqaadaan faldambiyeedka cusub ee ku soo kordhay adduunka, sida argagixisada, tahriibka, muqaadaraadka iyo dambiyada abaabulan. Mar labaad waxaan mahad gaar u celinayaa dhammaan booliiska ummadda Soomaaliyeed goob kasta ay ku sugan yihiin. Waxaan idin rajaynayaa caafimaad, cimri dheer iyo in Ilaahay sanadkan sanadkiisa nabadqab isku keen keeno. Ugu dambeyn, waxaan idin xasuusinayaa inuu booliiska yahay barbaariyaha iyo saaxiibka gaarka ah ee bulshada Soomaaliyeed, udubdhexaadka amniga iyo hooyada dowladnimada. Waxaa idin farayaa cadaalad, sinaan ay ka qeexan tahay eex, qabiil, qof jeclaysi iyo si hufnaan inaad u gudataan waajibaadkiina idinkoo halkadhig ka dhiganaya booliisku waa ummadda Soomaaliyeed, ummadda waa booliiska Soomaaliyeed. Waxaan rabaa booliiska Soomaaliyeed meel kastay ku sugan yihiin inaan idhaahdo ugu dambeyn hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la filayay in midkood maanta uu ka qayb galo munaasabadda ka dhacday garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho ee degmada Cabdilcasiis, taasoo lagu xuseeyey aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed, laakiin midkoodna ma uusan imaan. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.